Kasta aniga uu guursad, maxaa madax nooloo gelin? Haddaa guursanaysa arooskaaga, macnaha naga qarsanaysid, manoo sheegtid, uf. Labalabayo.
Ha, maanta aroos fiican aan gala, qiimo leh.
Dee adi adoona noo sheegina iska guursatee, waxaas macquul ma ahane.
Laakiin gabadha ma ogeyn leeyahay, gabadha ma ogeyn daa, gabadha maqana aroosay.
Gabar ogeyn ma aroos.
Waxaa lagala tashtay Saadiq oo gabadha waxaa lagala tashtay ma jirta. 2026-da la marayaa, gabadhna hala tashin ma ka hesha? Haa, live kusoo fadhiisa laba sheeg ma kala tashay. Wallahi billahi watallahi, cid ala tashtay ma jirto. Tikidkeena u diraya, qasab ku imaanaya.
Keligaa.
War annaga ayaab aragnaniyo waraa Sundusey, wallahi kiisaa ku dhex jirnaa, wallahi bilahi Sundus waa dhex taaganaya Sundus haye dabaalo.
LBB badbaadiya, waa dawaalanaani, xagee ka baxaa gaariga dhinacaan?
Leesh.
Maya, hadee moogi wax baa noola soo furay maanta.
Gabdhaha Islaameed ma is ammaani siisid adiga? Dhaqan xumadan iyo bilaa rabadan maxaa lagugu soo korin oo ku dhaqmaysid?
May, waa iska caadi, waa gabadha Mrs waxaan laa tarena.
Gabadha haddaa laga furo, ka fur waryaa.
Mrs. Tarena.
Saadaq.
Mrs Tarena igama furi kartin. Mrs Tarena igama furi kartin.
Ka fur walaali. Waxaa waa dhaqan xumade waryaa, waa adag daran.
Mrs.
Waa adag xuntaa gabdhaha islaamida kaana bakalaam, waa dhaqan xuntaa waryaa.
Tarena. Aamus. Dhegeyso.
Keligiisoo camirtee ka leexo.
Dhegeyso. Sug Sundus.
Wuu dhaqan xun yahay, anaga waa cehlin karnaa anaga gabdhaha Soomaaliyeed.
Na hortar sug, inkaar kugu dhacday, sug hortar, hadal badnida hortar wadwadaha ku go'ee. Aniga gabdhaha qaar waa iga furi kartiin, laakiin Mrs Tareen cid iga furi karto Ilaahay abuurto ma jirto maanta. Anaa waxaan diyaar waa nolosheeda ka dhim inaan qabo, qof iga furi kara ma jiro.
Mrs Tareen adaan kuu daynay, Mrs Bajaaj ama Mrs Taxi fur.
Ada qaada taas, waxaa igu gala Mrs Tareen sii dhaaf aniga.
Warniyow, Mrs Taxina waayo.
Mrs Taxi ma taqaanid?
Mrs Taxi ma taqaanid?
Wallahi ma aqaan Mrs Taxi waayo.
Atana ada qabtida la Mrs Taxi aa shukaansatid. Ala keenaa guriga la keenaa.
Nacaad kugu dhacday.
War obu, wallahi billahi tallahi ma fahamsin, wallahi ma fahmin Mrs Taxi yaa.
Guriga la May, hadda ma fahansanida, guriga marka la keenaa fahmaysaa, laakiin oo lagu soo waco caadi u fahmaysaa, caadi indhaha kuu furmaayo.
Jabrow, adiga meesha iska saarna niyo mawduucyaan ka hadli rabnaa, haddii kale iskaga carar hooyada aan
Ah, siki waa dhiiqaystar ma siki saaxib, wallahi dowladan.
Maya, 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 dhiiqada waa dhegeysana, waa idinka tagaa.
Haye, haye.
Noqonaysaa sow ma ila hadli kartaa marka Cumar Maxamuud ahay aabo reer Xirsi baan ka ahaye, ka soo tagbo reer Xirsi xagga ii dhig. Marka Cumar Maxamuud ahay, hooyadaa wase, qofkaagaan Puntland sheegto, ani Puntland anaaba wasabo, laakiin Puntland dadkaan sheegto, ani inaad ii dulman tahay ma diidi kartaa? Nacladda ku dhasho wase, fanaanimada xagga dhigniyahow, runta a isugu imaano. Markaa nin Cumar Maxamuuda ahay oo Cumar Xafaayad a ahay.
Waryaaya, soo carara dhammaantiina, waa inii xiisay. Inta luuqa igala soo hadashana waa mahadsantihiin. TikTok oo waashay baa usoo laabtay. Horta hambalya isoo dhahaa, itixaan diyaar garow waa gelaya. Itixaankii maanta soo baasay, weliba darashada ugu fiican baa kusoo baasay Notimes. Iisoo qora hambalyo, waa mahadsantihiin. Qaab marka waxaa idinka dabageynayaa, TikTok baa waalatay ninkii fanaankii oo dhan Sharma bay soo asagab dhiiqaystay. War Sharma walaal, TikTok waa ku dhex waalatay. Walaal macaan, TikTok aaladan iska dhiliid. Walaal, nin fanaana oo waxaa tahay meel fog laga fiirinayo, maxay tahay fanaanka weliba jifiyaha hoose meega u qaadanaya? War waxaan ku yidhi cafaayadan iyo waxaan inta iska daysid, walaal macaan, waxaan kuma qurux badan. Wiil dhalinyaro ay fanaana tahay, abow macaan, waxaan ka bax, wallah waxaan waxa qurux badan maahan. Mideeda kale, waxaan arkay Ilhaan Cumar oo la dili gaaray oo feer duubanaysa, waaba gaangeystarad naagtuyo. War niyo ali, bismillahi raxmaan. War dhanka kaleeto waxaan arkaya ninkii Jabra ahaa oo qol intuu soo furtay dhahaya baa iyadana hadda luuqa laygu soo diro, Hudda Amuun ha laygu meheriyo. War reerka horta Majeerteenaha inkaar baa TikTok ku dhacay, laba laba isku haystaan, qolalba u kala furan, way iswada caynayaan. War walaalow, gabadha in adeertahay hadday iyadu kaa leedheeran weyda, aduu ka laandheeray, waxaan waa ceeb, iska daa. Maxaa waxaas kugu kalifaya inaad samaysid? Hudoy, adna walaal, wiil ka laandheera waa daba dhigatay, Ilaah unbaa kaa reebi kara, iska daa in adeerka. Mideeda kaleeto, dhanka kaleeto, qoftii Sanab Jiiji ahayd waabana gaadaysaaba, dharka isku egol soo xiranaya, maxay tahay walaale macaan? Tani awoowo waa ka weyntaa, tan waa awoowo xabiibi, hoos baa la iska siiyey. Anigu sheekadan waa fahmi waa, inkastoo horta la iga naxiyo maanta fideoyo aan daawada lay dhahay shil bay galeen, xabadaha dhacay balaa, inkastoo aan hadda la hadlay Saynab iyo xaaladooda, xaalkooda waa juur, way kala degan yihiin, wax dhiba ma haysto. Laakiin tan anigu ma yeelin, tan dharka isku eg la soo xiranayo, lugaha la isla dhacdhacayo, adeer macaan, tan waa awoowo xabiibi, awoowo xabiibidan iyo hoostaadan kasii walaal kaamaana yeelin. Waxa arrinkaas soo cadeysaynabe. Tan kaleeto waxaa rabaa inaa inii sheego, aniga afartii beriyo lasoo dhaafay xataa hal mar ma fiirinin itixaanka u diyaar garoobaya. Wuxuu ahaa diyaargarowga itixaanka caadiga ah muuna ahayn. Diyaargarowga itixaankana haddaad aad ku dhacdid, waxay noqonaysaa in iskoolkii iyo shaqada intaba culayska adduunka lagu sii saaro. Sidaa darteed anigana ma rabin in culays lay saaro. Waxay ahayd inaan wax isdiyaargaroobo, si qurux badan baa u diyaargaroobay, macalimadayda way ugu farxday.
Waxaa ku yiri nootada ugu fiicnayd baa ku baasay. Aniga waa faraxsanahay maanta. Guriga markaa imid waa seexday, haddaa soo toosay, happy baa ahay. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin luuqa igala soo wada hadasheen. Suhure, maxaa kugu dhacay? Suhure, maxaa kugu dhacay? Inay jeceshiin waa ii muujisan. Qof allaaliyo qofkii fariinta ii soo diray, qof allaaliyo qofkii niyadiisa ka dhahay Suhure tee aada, intaasaa ku maqnaa. Waana mahadsantihiin, waana idinka qabaa noolaada.
Nooga waranta kan barida weyn ee feedhaha weyn halka soo fadhiya maalin walba koombadu u taalo, Janjawiid iyo area tuugsi iyo balaayada la baxay. Balkaa isagana nooga
War hore xoro xoro hore socono.
Ninkan waa Saaxiibkii Xoro, Xoro hogaamiye waa saaxiibkii Masterka taa hordhigin hogaamiye.
Hore socono. Hore socono. Hogaamiye ka fogow. Xoro.
Falanqaynine Saaxiibka maynu hadlaynine, arrinka ka wada falanqee.
Kada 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 hore socono.
Maya.
Maya, maya.
Kada.
Xoorow, maya.
Maya.
Xoorow, ninkaa adigu ku soconayso adiga ku soco.
Ama ninkaas adaa falanqeyn kartid aduu Reerkaaga ayaa moogtahay ama falanqeyn kara aniga.
Haa.
Waayo anaa
Laakiin ninka nin adeerkiisu la hadlay, Xoorow, baasha ha qaldin.
Ku falanqee adu.
Waayahay, anaa ku soconaya marka muud gala, dhegeysta. Eeg.
Weliba hadaa rabto.
Wa muud gala. Marka
Hadduu ubax soo tuurtana waa soo qabanaynaa, haa.
Waa la soo qabanaya, waa ka dhaansanaya. Wallahi aakhiraan u diray, anigayba hor fadhiisan karee. Muud gala, dhegeysta.
Xorow, xorow, xoro, dhegeyso.
Waraa Prince, muud gal dee.
Ninkaas ninkaas ninkaas
Ninkani buu hadlay, anaa hadlay.
Princesow, in adeerow, anaa afkaagii ku hadlay, Princesow.
War muud gal.
Ina laba nool ilmaadeerahay.
Ninkani buu hadlay, anaa waa hadlaya. Gal muud, gal muud.
Annaga kula saarana sii daa.
Dhegeysta. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mid baa idiin sheegaya, waa ninka keliya ee fiidiyoya iska soo duuba isagoo sii jeedo barida taagay.
Aniga har waxaan kugu dara eeg xorow waan ku sheegay ninkaas aad baa isku fiicanne Haddaad ku tuumbaraacaysa meelaha ku tuumbaraac, xorow in adeer.
Waay Inaad haye, waa ka dhacayaabee, muud gal. Qof kalaan sheegaya isaga ma baahna.
Hore u soconna Naga daa.
Haye Prince, haye gal.
Ninkaas ka daasna.
Kanna waa Dhulbahanta, kaana waa Majeerteen. Ka Majeerteen waa u ogolaatay ninka la yidhaha Prince. Kan maxaa ugu diidaysaa, in adeer?
Wallahi Wallahi waa laandheere, timacadnimadii ciyaar maahae.
Mayda ani maa nin nin adeerkii bas hay maxay kala jabra iyaga is haye iyaga
Waryaa Prince. Gal waaye inaad
Dee kuwana ayagaa is hayo, kuwana iyagaa is hayo, in adeer.
ilmaadeere maxay iga Dee isku haya isku meel maa ka dhacaniyon naga daa.
Waaye inaad muudii gelin yara Prince, waaba ka dhacay be.
Hore u soconna.
Gal muud.
Okay, Dhulbaanta inay iscaayaan ma raba, ka war inay Majeerteen iscaayaan buu rabaa. Okay.
Haye, muud gal, muud gal. Dee Prince Isaga umaba socdee, muud gal, magacba ma soo qaadaye.
Haye waay, haye, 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 haye.
Nimaya, horta dhegeysta. Anigu haddii aan feedho weynaan lahaa, horta ciyaaraha boxingkaa geli lahaa, waa lacag miidhan, soo mogid. Bal maxaan anigu jiim maalin walba u taaganahay oo beri weyn usoo duubaya anoo sii jeeda oo aan meelaha feerhka maan tago oo lacag ka sameeyo, musaaracada maan tago oo lacag maan ka sameeyo? Waxaanaan ku bixinayo jiimka iyo balaayada, ma waxaan ugu bixinayay inaan koombadu ma exercise bay u baahan tahay? Koomba ma jiim bay u baahan tahay? Waa maya. Koomba jiim uma baahna, feedho weyn uma baahna walaal. Ka dadka ugu caataysan baa koomba dhigan kara. Marka lacagtani waa khasaare jiimka lagu bixinayo.
Waxa
Midda labaad, anigu markaan maalin walba iska soo duubayo video anoo sii jeeda uun, waa arrin kale, ma garatay? Waa sheeko dheer weeye. Waxa weeye hala shaqo tago. Meesha rag baa ku gaboobay oo ku duqoobay say koombo u dhiganayeen. War meeshan ka shaqo taga, wallaahi baana koomba dambe aakhiraan ka xidhayaa. Waxaan wiilashaa yaryar ahayn, Brinis iyo Jabre iyo ninka la yidhaha Marcus iyo wiilashaa yaryar waxaan ahayn oo haddaan ku arko oo geemam ciyaaraya ama wallahi koomba dhiganaya, aakhiraan u diraya. Wallahi waa idiin sheegay, ha laga shaqo tago. Lacagta jiimka ma waxaa feedhaha waaweyn loo samaysanaya? Koombo ma qaadis bay u baahan tahay? Ma feedho waaweyn bay u baahan tahay? No, uma baahna. Meesha ha laga shaqo tagaan idin leeyahay. Walaa Khadiija Mulla walaa hogaamiso. Meesha ciddii dambe ee aan ku arko ee koombe la wareegaysa, aakhiraa loo diraya. Wallahi wiilashaa yaraa iska baashaaleen. War annagaa idiin taagan, idinku xilligeedii baad ku jirtaan, dadkaad madadaalisaan. Waxa weeye hore u socdaa idin leenahay, annagaa idin wadana, idin xilligeedii baad joogtaan. Laakiin nimankan waa ku duqoobeen meesha kala, ma garanaysaa, koombada weyn leh. Waxaan kala koombada weyn leh meesha waa ku duqoobeen, waa laga saarayaa meesha. Sii daaya marka, sii daaya.
Agaa waa dhiqaysata Waa dhiqaysata marka xasha.
Inantii baa tiri dad baa idin doonaya askara oo maxay naga rabaan? Waa ku salaamaya Naasir Ciga alla yaa Zalim, waa ku salaamaya madaxweyne. Waxaa annaga idin doonayna oo maxaa idinku dhacay? Waxaa nagu dhacay dhalinyarada idin doonaysa halkan joogta askarta waxay dhaheen lacag baa naloogu ballan qaaday. Oyaa ugu ballan qaaday? Awow, ma lacag baad ugu ballan qaaday? Baa ku tiri maya awow, cid baa manaa cid baa wada hadalay, maxaa cid baa lacag ugu ballan qaadaa? Annaga cid baa saranaa wada hadalay, cidaas naqaana, wadadaan is naqaanaa. Maya. Ma dhalinyaradii nala socotay ba? Maya. Ma kaameradmaankii ba? Maya. Ma wiilkii gaariga waday ba? Maya. Ma Zaynab walaalkeed ba? Maya. Ma dhalinyaradii walaaladin ba? Maya. Waa ayo? Waa askar. Xagee ka yimaada? Magaalada u dhasheen? Maya, uma dhalan. Oo maxaa dhibaatada jirtaa markaa taa? Dhalinyaradaasoo Zaynab baa kuri waa kugu keliga fasax bay geeyeen, oradu tag bal. Zaynab baa u tagtay. Ha walaal, Zaynabey, dhalinyaradii xildhibaanadii dhalinyaradii guriga dadkii aan u nima martida u ahayn, Zaynab abtiyaashii iyo baryareed baa soo raacay. Zaynab baa la hadlay, inaa iska tagay baa lagu yiri. Zaynab bay la hadlay, waxay ku dhaheen qooqaagaan u baahannahay oo fiidiyoya Somaliland ayuu TikTok soo geliyey.
Iyo moobilkiisa ku duubay. Marka inaan ka dhaliidnaan u baahana ma intaa yar ha oo lacagta maxay tahay? Lacagta ma dadkaanu diidayna inaanu ogeysiino inaan idinka wax ka rabne. De waxaad noo garataan waa caadiya, laakiin qooqaaga raba ma intaas ahaa. Kaale walaal, laba askari oo mid taliyo sheeganayo weeya, mid baa taliyo sheeganaya, mana aha taliye. Gurigay soo galeen ama saa u fadhiya oo macawsita, xataa nagis masita oo macawsita oo saa u fadhiya soo galeen guriga. Kan moobilkaaga igu saa iyo kan moobilkaaga keen. Maxay tahay moobilkaaga keen? Maxaan ku keenaa moobilkayga? Waa u baahanay. Oo maxaad uga baahan tahay? Sayna baa igu tiri, oo ku salaamaya hudoy. Sayna baa igu tiri, awow u dhiib hoo moobilka qooqaaga. Moobilkayga baan u dhiibay, Snapchatkaygu dalaqay. Ka fur passwordkaan kuri. Snapchatkayga maxaad ka rabtaa? Anaa u baahanay. Ka fur. Ka furi maayo. Meeshaan joognaa markaa waa Hadaaftimo. Ciidankani Hadaaftimo kama tirsanaa. Halkana laguri way ka tirsan yihiin. Waxay ahayd Baran. Waxay naga soo dabagaleen oo naga soo daba raaceen oo gaariga ka soo qaateen Baran. Waxay iska dhigeen niman waaran ku socda oo sharci ku socda oo lasoo diray. Hadaaftimo weeye meeshu. Uma dhalan shacabka Hadaaftimo, ciidankii Hadaaftimo waa annagayna soo dhaweeyeen, annaga ayna soo dhaweeyeen. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Snapkayga maxaad ka doonaya? Instagram yaro caantayn igu jira buu galaa. Ka fur passwordka Instagram kale. Waryaa ninoo, baan ku uri, dantaada sheeg. Mobilkan gallerigan baa laga baraa wixii ku jire, dantaada sheeg. Horta TikTok tuu galaa, video baran ah oo aan soo dhigay TikTok inaad taqaanaan mooyaane, raseelka biin buu leeyahay, buu delete gareeyey. Delete buu siiyey. Waybaad iga delete video Somaliland baa ku jirta. Delete buu siiyey. Waa delete, waa arkay, waa aamusay, waa u daayay. Sayna baa igu tiri, awowo stage, ninkan wuxuu rabo dantiisa ha gaadho. Dantiisa markuu gaadho waan arkaynaa, markaasaan ka jawaabi karnaa, laakiin dan uu u socdo uma lihin, ma ogine, iska dhaaf. Marka kiis buu abuuran karaa qofku. Waan aamusa. Snapka fur buu ma furay baan kuri snapkayga. Cabaar baan yaro maranay, gallerigu galay, wuu baadhay fideoyada Hadaftimo iyo Baran iyo mee Hadaftimo ka baxo. Waxaad u socotaa waxay calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya Hadaftimo laguma duubine, Baran baa lagu duuba. Kuwan fideoyada Baran eego. Waan u dhiibay. Inankii halkaa taagnaa baa wuxuu yiri, cabaar markaan maranay, war niyow, ninkan snapkiisana gal, moobilkiisana gal buuri. Snapka moole moobilkiisana gal, fideoyada anshaxumada ku jirana ka dhiliid, kadib ka kaalay. Markaasaa aniga irbad suni i gasha. Waxaan idhi, fideoyada anshaxumada ku jira waa kuwee? Fideoyada anshaxumada maxaa kaa galay baan ku fiiriya anshaxumada. Yaa kuri fiiriya anshaxumada wuu ku jiraa moobilkaaga, snapkaaga anshaxumada. Iga yara baxa baan kuri guriga, anaa hadda isduubayaanoo qaawari, deetana ka dhilid gara inaad awood u yeelato. No, ka saar fideoyada.